Bismillahi raxmaan raxiim. Bahweynta waa salaameynaa, bahweynta isboortiga Soomaalida meel kasta ay joogaan. Weli waxaan ku sugannahay garoonka. Maanta waa maalintii labaad Ramadaan tournament. Waxaa socda odayaashii legendskii hore, ciyaartoydii hore oo tiimkooda maanta dheelaya Wembley. Waxaan dhiibayaa marka guddoomiye Cabdi Axmed.
Asalaamu calaykum. Maanta waa maalinta noogu horreysay oo aan dheelayno haddaana FC Wembley. Insha Allah waxaan jeclaanaynaa inaan maanta guuleysano hadduu Ilaah ka raali noqdo. FC Wembley waa diyaarsan tahay, dhegihii odbaheeda wadataa. Waxaa ila socda walaalkay qaaliga ah Mustaf, asna waa ku wareejina, waa kana, asna waa tiimka managerkiisa, kooxda ninka wada dhan waa asaga waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaa waaye, maasha Allah, koobka Ramadaanka oo ka dhacaya North London maalintii labaad. Shalayna waa kasoo qayb galnay furitaankii. Maasha Allah, waxaa waaye ummad khalqi waxaa isugu yimi shalayto. History wax weynaa ka dhacay runtii. Waana koobka ugu runtii ugu ballaaran oo runtii Ramadaan Cupka laga qabto waddankan UK. Ciyaarta maanta waa ujeedaa, FC Wembley ready waaye ya. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye waa ciyaar waa gelin dambe insha Allah.
Okay, kooxda sii la wada taagay ilaa shalay ilaa maanta. Marka waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaan ku soo dhaweynaa Yaasiin. Yaasiin, hay.
Waa maalintii labaad ee koobka Ramadaanka. Maanta ciyaar adagaa jirto, Wembley FC iyo dhalinyarada xaafadda koox kala dheelayso. Waxaan leenahay insha Allah si kheyr qab inuu noogu dhammaadaan rajaynaynaa. Waa mahadsan tahay Say No More, sida maalin walba aad ugu taagan tahay horumarinta sportska.
Waa maalintii labaad Tottenham Sports Center iyo kulankii Wembley iyo ciyaalka xaafadda. Maanta waxaan u jeedaa Wembley inay xoog adag tahay, waxaanan rajaynaynaa ciyaarta inay si fiican ku dhammaato. Waxaan leenahay walaalihii inta wax ka qaban jiray intii nool Allah.
Say no more.
Say no more.
Say no more.
Say no more.
Say no more.